Badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa xilkii kala wareegay badhasaabkii hore ee gobolka Gabiley, Mustafa Cabdi Ciise. Wafdigani gelbinayay badhasaabka cusub ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Caabudo oo ay kaga hortageen maamulka degmada iyo ka gobolka ee Gabiley iyo dadweyne aad u fara badan.
Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi.
Munaasabadani xil wareejinta oo ka dhacday howlka golaha deegaanka Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimayaal, salaadiin, badhasaabo, maayarada degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley, waxgaradka iyo ururada haweenka. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Gobolkan Muuse Cabdi Ciise Shiine, annagu reer Sanaagna waanu isku nahay, waana nin runtii qiimo leh. Hadduu Sool tagay iyo hadduu meel kale tagana, waxaan qaba uu ka soo bixi oo inuu ka soo baxayo shaki anigeyga ma jiro. Magaca ayuu kaga tegay halkan biidmillaahi kariim. Waxaan Ilaah uga rajaynayaa toomaga gobolka uu tegi doona, gobolka Sool, in Ilaahay isagana xilkaas uu ku asto.
Maanta halkan waxaynu marka laga hadlayo Burco iyo maaragtay iyo Gabiley, waa cududda xisbiga Kulmiye, waa meeshaynu Siilaanyo ka soo saarnay, labaduba xoogga ugu badan uu ka helay. Maantana waxaan leenahay gudhiga koowaad ee Muuse Biixi aynu ka soo saaraynaa, iyadoo Somalilandba soo saaraysa.
Waa gobolka laga masruufo Somaliland, asaga iyo Saaxil baa laga masruufa.
Anigoo xafladdii aan u qabaneen ku soo sagootiyeynay barasaabka Xamse ayaa waxay soo hormaray. Habeenkii baan daawaday iyadoo abaar aad oo TV-ga uu ka soo duubay Horn Cable TV. Markaa laba meelood baan aad u egtaa, waa labada meelood oo dhaqaalaha waddanku ka soo baxo. Marka waxaan is idhi Berbera way bad qabtaaye, Gabiilay ha la gaadho. Aadna waa lagu gurmaday. Baabuur oo baada ayaa meeshii kaga dhawaaqeen.
Development strategy plan baan wadnay, qorshaha waanu dhammaystirnay, iminka validation meetingkii baanu wadnay. Waxaan halkan maanta runtii hadiyad ahaan kaaga tegaya dhalinyaro aqoon-yahan, dhalinyaro aqoon-yahana baan kaaga tegaya oo gobolkan u dhalatay oo si mutadawacnima kugula shaqaynaysa oo wixii kaa galaa aad uga baahdo kula dhammaynaya, hadday noqoto inaad qorshe samaysataan, hadday noqoto in mashaariic la qoro.
Sida uu sheegay walaalkay badhasaabkii hore, waan u mahadnaqayaa Mustafa Cabdi Ciise Shiine, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan waxqabadkii uu sheegay ee uu gobolka u qabtay aad buu ugu mahadsan yahay. Aniguna waxaan ballan qaadayaa, insha Allah biidnillaahi kariimu, halkaa uu taagan yahay inaan ka sii wado, waana marka dadweynaheena reer Gabiley aynu gacmaha isqabsanno.
Qiimo badan baynu joognaayo, laba ninoo qaaliya ayaynu midna sagootiyaynaa, midna soo dhoweynayna. Waxaynu ka garan karanaa buuqa iyo dadka jooga badnidooda, waxaynu ka garan karnaa sidaynu u soo dhoweynay, waxaynu ka garan karanaa dadka mudan ee xafladda jooga, innagoo tixgelinana dadka laba habeen inoo soo socday inay deeq inoo keenaan, inay badhasaabkii cusub inoo keenaan.
Qabo wado waan soo dhowaynayaa, waxaan leeyahay qabo abaalka aad gashay waa lagu hayaa, waananu gudi doonnaa. Intaa waxaanu dhaafayaa horta gobolka Gabiley maantunbay abaartu lagu dhacdaye, gobol wax bixiya ayuu gobolkani ahaa. Mar iyo laba iyo saddexba wax waanu bixinnay. Iminkana dee abaar weligeedba lagu jiri maaye, kolkuu roobku do'o ee amadku noo soo go'o, gallay badan baanu soo diraynaa.
Gabagabadii xil wareejinta ayaa badhasaabka gobolka Togdheer uu maamulka Gabiley ku wareejiyey 50 gaadhi oo cawsa, taasi oo ay ugu deeqeen dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.